Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka maanta waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto oo safar ku tagay gobolada waqooyi bari Kenya, waxaana uu sheegay in Kenya ay si rasmi u furayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Warbixin cusub oo sheegaysa in isbeddelka cimilada uu Maraykanku ku keeni doono khasaare gaaraya boqolaal milyan oo dollar marka la gaaro dhammaadka qarnigan. Xamda Queen oo ka mid ah fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska oo sheegtay inay fanka ka baxday, dhinaca ganacsigana ay u weecan doonto. Sidoo kale waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay in Kenya ay furayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweyne ku-xigeenka safar uu ku mariyo gobolada waqooyi bari ee waddanka Kenya. Wariyaha VOA ee Gaarisa Maxamed Faarax Shire ayaa sheekadan la socday. Maxamed, haye.
Jamaal, socdaalka madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto wuxuu ahaa in hanti fara badan uu aruuriyo, geliyena hanti dugsiyada hoose ee madaarista ee diinta islaamka lagu barto. Malaayiin lacag ayaana looga aruuriyay degmada Dhadhaab iyo degmada Bura oo xarun u ah Dhadhaab iyo Faafi u ah. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in xuduudda Kenya iyo Soomaaliya la furi doono, taasoo uu sheegay in badeecad fara badan oo xaaraam ay dalka Soomaaliya ka soo gasho. Sidoo kalena waxa uu dadka faray in xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay soo maraan kooxa uu sheegay inay argagixisan yihiin, dhibaatooyina ka geysanaya dalkani Kenya. Marka horumarka madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlay, waxa uu sheegay in horumarka ugu faraha badan ee gobolkan waxa ka hor istaagay ay tahay horumarka waxa gobolkan ka hor istaagay aan iraahda ay tahay wadooyinka. Wuxuuna sheegay ilaa iyo 140 kilomitir wadooyin gaarayo in haatan oo laamiga gobolka laga dhisay. Sidoo kale waxa uu sheegay isku xirka guud ee gobolka inuu noqon doono kuwo laami ah sanadyada soo socda. Wuxuu sheegay in malaayiin lacag ay u qoondeeyeen gobolada laga tegay oo lacag loogu talagalay ee dowladda ay jirto. Marka inahaas ay socdaalka madaxweynaha ugu weynaa. Dadka gobolka marka laisku soo aruuriyo, waxa degdega hadda uga faa'iideen waxa weeye in xuduudda loo furayo goordhow, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kalena madaaristii markii ugu horreysay mas-uul noocaas oo kale oo darajo noocaa leh uu isku istaajiyey in diinta islaamka goobaha lagu barto dhaqaale la geliyo.
Waad mahadsan tahay Maxamed Faarax Shire. Warbixin cusub oo ay soo saartay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in saameynta cimilada oo ay ku jiraan dabeylo xoogan, abaaro iyo dabka ka kacaya miyiga ay aada uga sii dareen gudaha dalka Maraykanka. Warbixintan ayaa la qoray iyadoo caawimaad laga helayo dhowr hay-adood oo dowladda Maraykanka ka tirsan. Arrintan ayaa si xoogan uga hor imaaneysa siyaasadaha iyo hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixintan ayaa la soo saaray Jimcihii xilli fasax ay dadka Maraykanka ku jiraan, balse Aqalka Cad ayaa warbixintaasi ku tilmaamay mid aan sax ahayn, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters. Qiimeynta cimilada qaranka ayaa waxay ka kooban tahay 1000 bog, waxaana ay ka digtay musiibo xoogan oo ka dhalata cimilada sii kululaanaysa ee adduunka. Codbixiyaasha dalka yar ee ku yaala gacanka Beershiya ee Baxrayn ayaa Sabtida maanta u dareeray inay soo doortaan xubnaha cusub ee baarlamaanka waddankaasi, balse waxaa la sheegayaa in xulashadoodu ay tahay mid aada u xadidan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa loo diiday inay ka qayb galaan doorashada, waxaana mucaaradka ugu caansan Shiicada ay yihiin kuwo hadda xabsiyo ku jira. Waxaa la filayaa in lasoo doorto 40 kursi oo aqalka hoose baarlamaanka ah iyo 30 kursi oo dowladaha hoose ah. Doorasho ku-celis ah ayaa la geli doonaa haddii loo baahdo bisha soo socota. Waa doorashadii labaad ee Baxrayn ka dhacda tan iyo dibadbaxyadii dalalka Carbeed qaarkood ay ka dhaceen sanadkii 2011-kii. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in doorashada maanta ka dhacaysa Baxrayn aysan ahayn doorasho xura. Dowladda ayaa difaacday qaabka doorasho, waxaana ay ku sheegtay inay tahay mid xura oo aanay eex ku jirin. Waxa ay sidoo kale tilmaamtay in codku ay kormeerayaan guddiga garsoorka iyo kooxaha xuquuqda rayidka. Goobaha codbixinta ayaa 8da fiidnimo xilliga Baxrayn xirmaysa, balse ma cadda xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada. Roob ka da-ay waqooyiga California ayaa caawiyey in uu damo dabkii dhimashada sababay ee gobolka California, balse kooxaha gurmadka degdega ahi ayaa waxa ay sheegeen in ay saameyn ku yeelatay roobkaasi, islamar ahaantaas inay ku adkaatay inay gaaraan dadka sida degdega ay ugu baahan gurmadka. Roobka ayaa Jimcihii ka da-ay magaalada uu qiiq u qariyey ee Paradise, waxaana taasi ay adkaysay in la gaaro dadka caawimaada u baahan.
Kooxaha gurmadka degdega ahi ayaa xaaqaya qashinka yaalla duurka, kuwaas oo raadinaya dadka lagu laayahay goobahaasi. In ka badan 800 oo ruux ayaa si mutadawacnimo ah uga shaqaynayay aaggaasi Jimcihii, iyadoo ay cimiladu xun tahay. Dabka ayaa dilay 84 qof, waxaana uu sababay in la waayo ilaa iyo 563 qof. Ugu dambeyntiina, Xamde Cabdi Axmed, Xamde Queen, oo ka mid ahayd fanaaniintii kooxda Xidigaha Geeska, ayaa sheegtay inay guud ahaanba fanka joojisay. Waraysi ay VOA siisay ayaa Xamdi Queen waxa ay ku sheegtay in markan ay u weecan doonto dhinaca ganacsiga. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo dirtay wariyaha VOA Sagal Mustafa Xasan.
Xamde Cabdi Axmed, Xamde Kuweyn, oo ka mid ahayd fanaaniintii lagu bilaabay kooxda Xidigaha Geeska, ayaa Hargeysa ka sheegtay inay guud ahaanba fankiisaga hadhay. Xamdi waxa ay ku dhalatay magaalada Hargeysa sanadkii 1993-kii bishiisii saddexaad. Haddaba Xamdi oon kula kulmay gurigeeda Hargeysa ayaan ka wareystay arrintani iyo heerka fanka Soomaalida ee xilligani.
Markaa walaalo, anigaa go'aansaday inaan fankii gebi ahaanba ka baxo. Anaa isu garan waayey. Markii horena cidigumay qasbin, iminkana anaa sidaa jeclaystay inaan ka baxo.
Dadku waxay isweydiinayaan, Xamde maxaa ku kalifay? Ma kooxdii bay ka baxday oo waxay gelaysaa koox kale, mise guud ahaanba fankii wixii la odhan jiray oo dhan ay isaga baxday Xamdi?
May walaalo, kamaan bixin kooxdiiyo keliya ama Xidigaha Geeska kooxdii aan ka midka ahaa. Ilaa maalintan fanka bilaabay ilaa waqti xaadirkaa aan iyaga ka mid ahaayoon ku jiray kamaan bixin fanka. Gebi ahaantii baan ka baxay oon caawa halkan ka sheegayaa, Soomaali meel kastoo joogtaan u sheegayaa. Markaa fankii baan ka baxay walaalo.
Waa hagaag. Heerka fanka ee waktigan, Xamdaay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi sagaley, fanka heerkan maanta aan joogno ama fanaaniin ahaan la joogo haddaan qiimeeyo, markaan fanka soo gelayay iyo maanta markii aan gudagalay dhowrkaa saneen ku jiray, horta different weeyaan, weynoo ballaaran. Markaan soo gelayay aad buu iila qurux badnaa, wax baan ku hamiyey, wax wanaagsan, laakiin sidii way aad magac un baana fan Soomaali laga dhaxlaa oo maanta Xamda Queen ilmaha yare labada jirkaaye ama de yacni madaxa la kacay ayaa garanaya. Magac baan ka dhaxlay aan odhan karaa Xamda Queen. Marka walaalo, waxaan ku qiyaasi lahaa wallaahi dee dad badanoo waxaa jira aniga sidaydoo kale caawa aan ama niyadda ku haya, qofba maruun buu jeclaadaa ama fanka galaa, haa Ilaahay soo hedeeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo da'yar, anigoo dhallinyara, miirkaygii qaba, inaan caawa Ilaahaygu guuleeyey inaan ka toobad keeno ama ku dhawaaqo ama social media ka sheego inaan ka baxay. Aad baan ugu faraxsanay, Ilaahayna waan ugu mahadinaya.
Waa hagaag. Haddiiba fanka aad ka tagto, dadku waxay isweydiinayaan Xamda Queen maxay qaban doontaa? Maxaad qabanaysaa?
Walaal, haddaan fanka ka tegay, kolley magac baan ka dhaxlay fanka. Waxaan rajeynaya insha Allah magacii xagga fanka iyo heesahaan kusii wadi lahaa business baan ku bedelaya insha Allah.
Xamda, gabagabada, maxay tahay fariinta aad u gudbinayso bulshadii, taageerayaashaadii, Soomaalidii, ummadda muslimiinta ah?
Aad baad u mahadsantay sagale. Dhammaanba horta intii i taageeri jirtay markaan waqtigan fanka ku jiray, waxaan leeyahay go'aanka anaa qaatay caawa inaad igu taageertaan khayrka, inaad igu taageertaan waxaan anigu maanta habi ku ahay, inaad khayrkaa igu garab istaagtaan, iina ducaysaan.
Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo haya.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Toddobaadkii lasoo dhaafay horyaalada qaaradda Yurub kooxuhu ay ka nasanayeen, waxaana ay ciyaarayeen taa beddelkeeda ciyaartoydu koobka qaramada ee qaaradaha kala gedisan, iyadoo ciyaaryahan walbaahiba uu qarankiisa u ciyaarayay. Waa kuway u suura gashay in qaramadoodu ay wacdaan. Hase ahaatee shalayto ayaa laisugu soo laaftay horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub oo ciyaarahoodu ay bilowdeen. Haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Alaves ayaa habeenkii xalay ahaa guuldarro dhadhamisay oo Leganes oo gurigeeda ku ciyaaraysa waxay kaga badisay 1-0. Kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves ayaa waxa ay iska lumisay fursad ay horyaalka wadankaasi ku qaban lahayd hogaankiisa, oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay laba dhibcood kaga saramari lahayd. Taa beddelkeedana kooxdu fursadda waa ay lumisay oo saddexda dhibcood Leganes ayaa ka xaabsatay. Goor dhoweydna waxaa soo gabagaboobay kulan xiiso badan oo dhex mariyay kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Eibar. Waxaa lagu ciyaarayay guriga kooxda kubadda cagta Eibar, waxaana Real Madrid la laqsiiyey guuldarro xanuun badan oo 3 gool iyo waxba ayaa lagaga badiyey. Waxaa xusid mudan kooxdan kubadda cagta ee Real Madrid tan iyo sidii u qabtay macalinka cusub ee Solari in kooxdu wax guuldarra aanay dhadhamin. Hase ahaatee macalinka oo toddobaadkan uu shaqada rasmi loo siiyey, maadaama afartii kulan ee uu kooxda leelinayay hore ay ahaa kumeel gaar, hadda waxa uu dhadhamiyey guuldarradiisii ugu horreysay. Ciyaaryahanada Escalante, Enrich iyo Keke oo ciyaara kooxda kubadda cagta Eibar ayaana goolashaasi ka kala dhaliyeen kooxda Real Madrid. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda koleyga ee Golden State Warriors oo iyadu afartii kulan ee lasoo dhaafay midkoodna aan badinin, islamarkaasina ah markii ugu horreysay uu tan iyo macalinkooda kaar intii uu leelinayay kooxdu ay tira intaa leeg oo isku xigta laga badiyo, ayaa habeenkii xalay ahaa guul dhadhamisay, waxa ayna ka badisay kooxda kubadda koleyga ee Portland Trailblazers, waxaana ay kooxdu ku badisay 125 iyo 97 dhibcood. Ciyaaryahan Kevin Durant ayaa waxa uu dhaliyey 32 dhibcood. Waxaa xusid mudan kooxdan Golden State Warriors tan iyo markii uu ka dhaawacmay ciyaaryahan Stephen Curry, islamarkaasina isku dhaceen Green iyo Kevin Durant, in kooxdu ay daalaadhacaysa, islamarkaasina aanay u muuqanba kooxdii labadii sano ee lasoo dhaafay koobkan ku guulaysatay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, guushan bilaabatay habeenkii xalay ahaa ma sii wadi doontaa kooxdu, mise duldulaladeedu waxay noqon doonaan kuwo aan in dhowba xal loo helin dawadeeda? Waa tahay daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga taabtanay. Kulan dambe oo Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg daawadayaal barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.